Dadka lagu kari waayey biyaha inay cabaan, maanta waxaan u wadaa faa'iidooyin fara badan oo ku jiro cabista biyaha caadiga. Nambarka koowaad, waxay furfuraan oo firfircooni iyo nashaado ay siiyaan jirka oo dhan, xataa testosteronka lowga ah iyo xataa hormonaadka dhintay, xataa maqaarka qofka dhintay, jirka qofka baaba'ay, waxa keliya soo nooleyn kara waa cabista biyaha caadiga oo badan. Nambarka labaad, qofka markuu laba tallaabo qaado neeftuuro, wadnaha ay garaacmaan, waa qof xirxiran oo aan active ahayn. Waxa keliya active ka dhigi kara waa cabista biyaha caadiga inuu badan. Nambarka saddexaad, qofka markuu hurdada ka kaco caajiska faraha badan leh aan hore ka kici karin, waa inuu badiyaa cabista biyaha caadiga si oo firfircooni nashaado ugu helo. Nambarka shanaad, qofka habeen walba dhafro oo dhafarka caada ka dhigtay, si uu ugu badbaado stroke iyo stress iyo inuu lug iyo gacan ka dhaco, waa inuu badsadaa biyaha caadiga cabistooda. Nambarka lixaad, qofka raba inuu exercise sameeyo ama inuu gym gala rabo, waa inuu marka hore cabista biyaha caadiga oo badsadaa si murqihiisa iyo saydihiisa iyo hilbihiisa iyo baruurtiisa iyo jirkiisa iyo xididadiisa ay u wada shaqeeyaan, wada shaqeyn ay u wada sameeyaan. Haddaba haddii uu muuqaalku cajabiyey, asxaabtaadana ku share gareey, muuqaalka in like dhac ku sii, cibaankana follow gareey. Allah ku barakeeyo.